Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo sii xoojisay heshiiska aqoonsiga Somaliland, Abiy Axmed oo digniintii u dambeysay siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo la dardargelinayo iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba kulamadaasi yaa yeeshay? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale fashilka xooggan ee soo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday dagaalkii aqoonsiga Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda federaalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xoojisay heshiiska aqoonsiga Somaliland. Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sidoo kale digniintii u dambeysay u diray Xasan Sheekh Maxamuud, xilli haatan labada dowladood ay si weyn markaasi u dardargelinayaan sidii qalinka ay ugu wada duugi lahaayeen heshiiskii isafgaradka ahaa ee dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay arrimaha geeska siyaasaddu ay markaasi ahayd mid aad u cakiran, iyada oo sidoo kale la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan markaasi dhankiisa bilaabay kulamo xasaasi ah oo lagu dardargelinayo sidii cunuqabateen lagu soo rogi lahaa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Tan iyo markii saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ay markaasi soo saareen inay gebi ahaanba markaasi joojiyeen wada shaqeyntii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysay, ayaa sidoo kale waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad ku saabsan sidii markaasi ay ku dhacday qorshahaasi, iyada oo sidoo kale arrintan ay markaasi salka ku hayso khilaafka u dhexeeya labada dowladood, waa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirkaddu waxa ay sheegeen inay haatan ka fikirayaan badqabka muwaadiniinta ku safraya diyaaraddaasi, isla markaana mas-uuliyadda ay markaasi qaadan doonto dowladda Soomaaliya haddii markaasi ay waxyeello soo gaarto diyaaraddaasi. Balse arrimahaasoo idil iyo sidoo kale wada shaqeyntii ka dhexaysay muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ugu dambeyntii sababtay in shirkadda mas-uuliyiintooda ay ku dhawaaqaan go'aan deg deg ah oo xilligan markaasi ay gebi ahaanba dalka markaasi ay isaga joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexaysay. Shirkadda iyo mas-uuliyiintooda waxa ay sidoo kale go'aan ku gaareen in hadda markaasi ay u gudbi doonaan oo ay markaasi bilaabi doonaan inay wada shaqeyn markaasi la dhex marto xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu markaasi saxiixay saacadihii lasoo dhaafay heshiisyo kale oo halis ku ah Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Heshiisyadaasi ayaa la sheegayaa in ay markaasi ugu muhiimsan tahay heshiiskii la sheegay in dhowaan ay markaasi dowladda Turkigu ay markaasi la gashay dowladda Soomaaliya. Heshiisyadan waxay ka dhaceen gudaha waddanka Ankara, waa gudaha waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay markaasi tilmaamayaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadka lagu kalsoon yahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa digniintii ugu dambeysay oo kama dambeys ah u diray dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhacdooyin markaasi xasaasi ah oo markaasi xilligan dhex maraya labada dowladood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in haatan xaaladdu ay markaasi martay meeshii ugu adkeyd kadib markii saraakiil markaasi ay xilligan bilaabeen inay iyaguna markaasi abaabul ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya. Saraakiil ka socota ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa Jimcihii bilaabay sahminta saldhigyo ciidan oo markaasi laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobollada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay si dhow ula socoto Xukuumadda Somaliland, waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay qorsheynayso inay aaggaasi geyso maalmaha soo aadan si ay meesha uga saarto madmadowga hadda la sheegay in ay markaasi waddo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso inay saldhig military halkaasi kaga samaysato. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu waxa ay sheegeen in muhiimad gooni ah ay ugu fadhiso galbeedka dhulka ku yaalla, gaar ahaan Badda Cas, oo la sheegay in hadda markaasi laga dhisi doono saldhig weyn Itoobiya iyo Somaliland. Haddii saldhiggan dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato inay aaggaasi ka dhisto, waxa ay wajihi doonaan culays weyn iyo sidoo kale dhabarjab xooggan oo ku soo aadi doono, sida ay sheegayaan dadka ka hadla arrimaha diblomaasiyadda. Saldhiggan waxaa la sheegayaa in uu markaasi muhiim yahay, aaggaasina xilligan markaasi ay tahay aag ay marin u tahay maraakiibta waaweyn, kuwa oo markaasi inta badan laga waardiyan karo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa inta aysan qorshahan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqin waxa uu doonayaa inuu qalinka ku duugo heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhowaan dhex maray isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed, waxaana hadda markaasi la sheegayaa in magaalada Hargeysa lagu qaban doono dhowaan munaasabad deg deg ah oo markaasi lagu saxiixi doono heshiiskaasi. Somaliland waxa ay heli doontaa aqoonsi oo ay ka heli doonto mid ka mid ah dalalka Afrikaanka, halka Itoobiyana ay heli doonto 20 kilomitir oo dhulbadeed ah. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, Itoobiya ma waxa ay xilligan markaasi wajihi doontaa waddadii markaasi ay martay dalalkii horay markaasi ugu hungoobay inay bad helaan, mise waa iska difaaci doontaa duulaan kasta oo dowladda Turkiga iyo Soomaaliya kaga imaada? Turkigu waxaa amar lagu siiyey in ay markaasi tallaabo ka qaado cid kasta oo markaasi kusoo xadgudubta biyaha Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen burcadbadeed iyo sidoo kale dowlad si toosa markaasi faragelin ugu samaysa dowladnimada Soomaaliya. Amarkaas ayay qabaan, waxaana dhowaan sidoo kale Turkigu ee gaar ahaan magaalada Ankara ka dhacay kulan xasaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan ay halkaasi ku wada yeesheen. Xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa, maadaama haatan la sheegayo in labada dowladood meeshii ugu adkeed ay markaasi ka taagan tahay. Itoobiyana waxay sii xoojisay 48-dii saace lasoo dhaafay heshiiska aqoonsiga Somaliland, xilli uu Abiy Axmed markaasi ugu baaqay dalalka Afrikaanka inay iyaguna qaataan tallaabada uu isagu qaatay mid la mid ah, isla markaana ay ku daydaan dalalkaasi. Waxaa hadda markaasi la sheegayaa inay ka mid tahay dowladda Kenya oo dhabarjabin siyaasadeed ku samaysay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dhowaan dalkeeda lagu qabtay kulan xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa in dowladda Kenya ay noqoto dowladda labaad ee qalinka ku duugtay ictiraafka Somaliland. Guud ahaana saaxiib naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.